Shaqadan ka shaqaynayna waxaan nahay dadka suuro geliyey in diyaaraddaas la saaro alaab nadiif ah oo amnigeeda la hubo, qof nadiif ah amnigiisa la hubo inaan dirno. Maalinta waxaan soo saarnaa lacag ka badan 10 jeer lacagta ay soo saaraan caalamka intiisa kale, haddana waan ka baahannahay.
Qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee la shaqeeya shirkadda Favori ee maamusha garoonkan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen shaqa joojin, waxaana shaqaaluhu ay sheegeen inay jiraan xadgudubyo ay kala kulmayaan shirkaddaasi. Shaqaalahan maanta shaqa joojinta sameeyey oo ka shaqeeya qaybta amniga ee garoonka Aadan Cadde ayaa waxa ay tilmaameen inay jiraan xadgudubyo joogto ah oo shaqaaluhu ay la kulmaan iyo xaquuq kale oo ka maqan. Shaqaalaha waxa ay tilmaameen in ka hor inta aysan shaqa joojinta samayn ay la wadaageen cabashadooda mas-uuliyiinta iyo dhinacyada ay qusayso, balse aan waxba laga qaban. Qaar ka mid ah shaqaalaha oo maanta shaqa joojinta ku dhawaaqay ayaa TV-ga Universal kula hadlay bannaanka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Shaqadan ka shaqaynayna waxaan nahay dadka suuro geliyey in diyaaraddaas la saaro alaab nadiif ah oo amnigeeda la hubo, qof nadiif ah amnigiisa la hubo inaan dirno. Maalinta waxaan soo saarnaa lacag ka badan 10 jeer lacagta ay soo saaraan caalamka intiisa kale, haddana waan ka baahannahay, waa ku bahdilannahay. Waxaa intaas dheer in ay ku jiraan dad hooyooyin ah oo carruur ay ka dambayso oo mararka qaar nuujiso ah. Waxaa ku jira dad waalidkoodiiyo da' ah u shaqaynaayo. Waxaa ku jira arday. Waxaa sii dheer risk problemka magaalada ka jiro. Ma kulligeen ma deganin goobta shaqada, magaalada geesiheeda kale kasoo shaqo tagnaa, risk kale waaye. Adeega gacanta aan ku hayno waa risk kale. Haddii diyaaraddaas dhibaato ay gaarto, tiirkii intaana u tegaysa meesha joogto oo u dhimanayso ma loo ogo. Midda kaleo meesha taalla waxay tahay extra training dadkan ma haystaan. Xukuumadda waxaan cod dheer uga codsanaynaa, annaga dadka airportka ka shaqeeya haddaan nahay, gaar ahaan dadka amniga ka shaqeynaya haddaan nahay, waxaan isu aragnaa inaan nahay askarta xuduudda, xuduudaha dalka uu leeyahay xuduud ka badan ka mida ka shaqayso aan nahay, xuduud ka midaan ka shaqeynaa. Weliba waxaa rabnaa inaan qaadanno ninkaas xuduudda joogo wuxuu qaadanayo, mishaarkeyga in meeshaas lagu jaangooyo, xuquuqdeeda meeshaas lagu jaangooyo. Titleka shaqadana uu cad yahay. Number one aniga waa inaa ahaadaa, because of kow waddankii aan leeyahay. Waxaan u aamusnaa oo daah gadaas ugu jiro u samraayey. Waxaan isdhahaya maalina lagu arki doonaa, waa lagu dareemi doonaa. Maanta warfaafinta maalintaa imaan lahaa inaa noqoto waa ku faraxsanahay. Dadkan shaqada ay hayaan, qofkii waxaa lagu shaqaaleeyay $250. $250 maqaayadaas iga soo gelaya haddaan shaah xaggaas ku kariyo anuu free ah oo waqtigaa rabo maqaayadeeda shidan karo. Ajanabiyaa nala shaqeeyo oo waddankaan u dhalanin, Afrikaan iyo Turki iskugu jirto, airportkay dhex degan yihiin, parkinga diyaaradda iyo guryahooda way issaaran yihiin. Shaqada barbareenkeeda ma ku dhacaayo. Aniga bannaanka markaa soo aado, qofkii shaqadaan isku xumeyna ay dili karo. Markay wax iga gudbaan, ay diyaaradda u gudbaan, dowladdii ay xukumi kartaa, askarigooda way xukumi kartaa. Ma garatay? 200 oo sun ah oo u qaadanayo waddankaaga waa ku qanac. Saak waxay maraya in la idhaho dowlad mabalhid yaa la sheergaraynaya. Marka dowladda inaan ku leeyahay dadka tus xuquuqdeeda ii soo celi.
Waxaan maanta halkaan u taagannahay inaan u doodno xaquuqdeyna asaasiga ee aan ku leenahay shirkadda aan airportka ugu shaqaynaynay, annagoo ah qolada aviation security-ga airportka ka shaqaysa, weliba Favori la shaqaysa. Beryihii ugu dambeeyey dhan waxaa socday dhibaatooyin iyo dhibaato aan ka eeg sheeganaynay shirkaddan Favori. Markii laamaha amniga iyo waxyaabo badan laysku dayey, weli waxa kama soo naas caddaanin. Iyadoo taa ay jirtana, maanta waxaan go'aansannay inaan shaqada aan joojinay oo aan halkan taagannahay. Dad walba iyo qof walba oo dal jooga waa muwaadin. Muwaadin walbana wuxuu xaq u leeyahay inuu dowladdiisa ula hadlo, maxaa yeelay dowladda waxay maanta mas-uul ay ka tahay annagoo idil qof walba. Waxaan halkan fariin ugu gudbinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo labadooda ah labada madax ee dalka ugu sareeyey, inay arrintan iyo xuquuqdan darada nalagu hayo inay soo farageliyaan.
Anigoo ah mid ka mid ah shaqaalaha tiimka Favori Aviation, waxaan halkan u taagannahay aniga iyo asxaabteenna inaan ka hadalno cabasho aan qabno, taasoo ku salaysan xuquuq maqan. Sidaasi darteed arrintan aan maanta ka hadlayno, dacwaddeenna iyo howlaheeda waxay soo bilaabatay 4 wiig ka hor. Waxaan u gudbinnay dhammaan laamaha ay arrintan khusayso ee amniga iyo maamulka. Iyaga laftigoodu dadaal wanaagsan ay sameeyeen, laakiin Kambanigu meeshii la rabay isagu muusan soo istaagin, go'aanna muusan qaadan. Sidaasi darteedna ilaa hadda nooma imaanin. Sidaas darteed, annagoo ka mid ah qaybta aviation safetyga diyaaradaha kambaniga, waxaan go'aansannay inaan shaqada joojinno.
Annagoo dhammaan hal shaqo wada qabano, in aan haddana kala mushaar nahay, contract qof walba si gooni looga saxiixo. Yacni anaga Soomaalideena kan ugu badan wuxuu ku shaqeeyaa 350, 320 ilaa 250 aan kala qaadanaa. Tan ugu daran waxay tahay, yacni qofkan ajaanibka asoonan kira ka bixinin, cuntadiisii dikaalo looga qaadaayo, in ay qaataan 4000, annagana keena ugu badan uusan 400 gaaraynin. Overtime jiray oo shift la geli jiray oo hadda dagaalka meesha koowaad uu ka bilowda ah. Overtimekaas wuxuu ahaa ewel saacadii $1, kadib waxay ka dhigeen, maxaa la sheeg, 0.7, kadib waxay ka dhigeen 0.5. Haddana waxay dhaheen si volunteer ay ku shaqeeya. Markii aad diidnay in aan volunteer ku shaqeyno oo anaga waxaa dhahnay xilligii contractga aan nagula heshiiseen 9kii saacadood, 8 saacadood ku qoran warqadda, xitaa breakgeena anaga saacadda breakga qaadanayno inaa buuxinaa u go'aansanay 9kaas saacadood markaa shaqeyno kadib in aan bixi karno. Ayagana waxay dhaheen wax aa go'aan qaadan kartaan ama aa bixi kartaan ma jirto.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.